Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Somaliland. Warka tabintiisa waxaa idinku diyaara anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kormeer shaqo ku soo maray shanta degme ee caasimadda Hargeysa oo ay ka socdeen ololaha nadaafadda ee waddanka oo dhan ka dhacaya, isagoo madaxweynuhuna dadweynaha kala qayb galay fulinta ololahaasi. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde ayaa shacabweynaha caasimadda Hargeysa kula qayb gashay ololaha nadaafadda ee kor loogu qaadayo fayadhowrka waddanka. Hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon bay ahaayeen. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kormeer shaqo ku soo maray shanta degme ee caasimadda Hargeysa oo ay ka socdeen ololaha nadaafadda ee waddanka oo dhan ka dhacay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay fulinta ololahaasi. Waa kan wariye Axmed Saki Daahir Xasan oo warkaasi isagu noo soo diyaariyey.
Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay waxa uu gacantiisa uula tegay majarafadaha lagu ururinayay qashinkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo isagoo ka duulaya ilaalinayana nadaafada dalka iyo dadkaba, doonayana horumarka iyo bilicda wadanka uu hogaaminaya ee madaxweynaha u yahay, ayuu u aqoonsaday maalinta ololaha nadaafada dalka maanta ay taariikhdu ahayd bisha afraad 7deeda sanadka 2015-ka, kaasoo guud ahaan wadanka oo dhan saaka subaxii looga dareeray ololaha nadaafadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa kala qayb galay ololaha nadaafadda. Taasina waxay tusaale fiican oo hogaamineed ay diiwaanka ugu gashay madaxweyne Axmed Silaanyo in shacabkii doortay uu kala qayb galay markii labaad ururinta qashinka iyo quruxda Somaliland. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa ku soo dhoweeyey.
Waxaa loogu jiraa olole sidii loo nadaafadin lahaa ee loo waxa weeye xashiishka iyo qashinka looga nadaafadin lahaa dalka. Waxa weeyaan qof walbana waa ku waajib. Waxaan leenahay qof walowba oo muwaadinooba gurigaaga iyo inta kugu dhow bannee. Waxa weeyaan dowladaha hoosena waa shaqadoodii way ku hawlan yihiin si ay uga shaqayn lahaayeen. Dowladda dhexena way caawinaysaa, madaxweynaha soo saaray amar.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay madashaasi ayaa sheegay in maanta ay tahay maalinta ololaha nadaafadda qaranka Somaliland, loona baahan yahay shacabka Somaliland in laga wada qayb qaato ololahaasi nadaafadeed.
Maanta waxaa weeye maalintii nadaafadda weeye. Waxaynu ku tashanay qaran ahaan inaynu maanta u qoondayno maalinta nadaafadda oo aynu kulligeen ka wada qayb galno sidii dalkan iyo dadkan uu nadaafaddiisa aynu kor u qaadi lahayn magaalooyinkeenna iyo waddooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan. Ololahan nadaafadduna waa mid alnadaafatu min aliimaan, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay saxada dadka, nadaafadda iyo quruxda magaalooyinkeenna. Wax weyn bay ugu fadhidaa inaynu dad ahaan, dowlad ahaan iyo shacbi ahaan iska kaashanno inaynu nadaafadda aad iyo aad kor ugu qaadano, taas oo aan ka socon gobolkan qura, ka socota dalka oo dhan oo idil ka socota. Insha Allahu tacaala ilaah waxaan ka baryaa Ilaahay nagu guuleeyo.
Mudane Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey sida ay hawshu u socoto ee muwaadiniintu ay uga qayb qaadanayaan ololahaasi nadaafadeed.
Waa staafkii madaxtooyada intaa ka shaqaynayay iyo xidhiidhkii golayaasha ayaa intaa aan kaga shaqaynaynay ilaa saakan halkan aan joognay.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha U sheegay in si wanaagsan ay howlaha nadaafadeed ay u socdaan.
Waxaanu madaxweyne kugu mahadnaqaynaa amarkaaga oo shacabka Somalilandna u arkeen, annaga gaar ahaan Hargeysa, madaxweynihiiyo u damqanaya dhammaan gobolladii iyo dadkii oo dhan oo doonaya caafimaadkooda, saxadooda iyo quruxdooda, bilicdooda inay gaadho caalamka.
Ololaha nadaafadeed ee dalka looga dareeray, dadkuna ay si wadaniyaed ku dheehan tahay ay uga qayb qaadanayeen dadweynaha ku howlanaa ururinta qashinkaasi, ayaa madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay si wadaniyaed ku dheehan tahay halkaasi ugu soo dhoweeyey. Waxaana madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyey xildhibaan Xasan Shahar. Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo madax u ah guddida bilicda waddanka, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Madaxweyne, sidii aad awaamirta ku bixisay, waxaan jeclahay halkeen aan uga mahadnaqno dadkeenna reer Somaliland siday u ajiibeen rag iyo dumarba ee looga shaqaynayo meel kastoo aynu soo marray iyo dalka gebigiisaba.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb gashay ololaha ballaadhan ee nadaafadda ee kor loogu qaadiyey fayadhowrka dalka.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Sheekh Maxamuud Jirde Aamina Waris ayaa ololaha nadaafadeed kala qayb gashay shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ku weerinayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo ururka haweenka heer qaran ee NAW, iyadoo maanta si weyn lagu diyaar garoobay ololaha nadaafadeed ee heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu iclaamiyey. Ayaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Sheekh Maxamuud Jirde Aamina Waris, iyadoo maanka ku haysta ahmiyadda uu leeyahay ololaha nadaafadeed ee heer qaran, kala qayb gashay shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda oo ay ku wehelinayeen wasiirka maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo ururka haweenka NAW. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Sheekh Maxamuud Jirde ayaa subaxii hore ee saaka soo jarmaaday si ay ula wadaagto dareenka shacabka Somaliland una dhiirigeliso inay shacabku ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee heer qaran. Waxay la wadaagtay shacabkii joogay inta u dhaxaysa wasaaradda maaliyadda ilaa taliska asluubta, waxayna gacanta ku qabsatay qalabka loogu talagalay in khashinka lagu basriyo. Taana waxay dareen gelisay shacabkii joogay goobtaasi.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu nadaafadda dalka oo dhan ka shaqayno. Inagu haddaynu reer Hargeysa nahay, xaafadahaynu isu qaybinay. Inteenna halkan joogtaa halkanaynu nadiifinaynaa, inta meelaha kale joogtaa meeshay joogaan bay nadiifinayaan. Waxaynu ku talagalay inaynu wax ka qabanno nadaafadda magaaladeenna iyo waddooyinkeenna iyo xaafadaheenna. Dalkoo dhanna way ka socotaa, insha Allah bismillaahi kariim, waynu joogtaynaynaa. Waxa ay guddida bilicdu goosatay madaxweynaha iyagoo kala tashanaya inaynu bishiiba mar intan oo kale samayno. Haddaynu bishiiba mar samayno, inta u dhaxaysana dowladda hoose ee magaalooyinku iyagu mas'uuliyaddaa qaadaan, magaaladeennu waxay noqonaysaa wax nadiifa. Marka deetaynu isku guubaabinaynaa waxa weeye, hortaada iyo gadaashaada iyo hareertaaduba guriguunbay la mid yihiin, aynu nadiifino.
Iyadoo ay ku wehelinayeen ololaha nadaafadeed marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka maaliyadda iyo mas'uuliyiinta kale iyo shaqaale weynaha iyo shacabka Somaliland, ayaa iyadoo dhinaca kale ka hadashay wasiirka maaliyadda Somaliland si qiiro leh ama dareen ay soo jiitay shacabka Somaliland la wadeegtay wasiirka maaliyaddu oo tilmaamaysa ujeeddada laga lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu 7 tahay waxaa bilaabmay ololihii nadaafadda ee waddankoo dhan madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaad aragtaan ilaa carruurtii yareed baa ka qayb gashay. Waxay noqotay in maalintii caafimaadka adduunka aynu inaku u adeegsano inaynu ummadeenna ka wacyigelino nadaafad darrada.
Mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa qayb laxaadle ka qaatay ololaha ballaadhan ee ka socday degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyana kaalin weyn ka qaadatay ololihii nadaafadeed ee saaka ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mas'uuliyiinta dowladda hoose ee ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay dowladda hoose saaka ka waday ololahan, goobahaas oo ka tirsan dhammaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Ololahan ayaa dowladda hoose Hargeysa ku gurtay qashin tiro badan, iyadoo adeegsanaysa gaadiidkeeda kala duwan sida cagafyada, iskarogooyinka iyo qalabka qashinka lagu guro, iyadoo sidoo kalena ay garbaha ka socdeen shirkadaha qashin ka gura caasimadda Hargeysa ee la shaqeeya dowladda hoose.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ay wehelinayeen wasiirka diinta iyo waqaafta iyo agaasimaha guud ee Baanka Somalilan ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda caafimaad ee ololahani uu qaranka u leeyahay.
Waxaa arkaysaan maanta inaynu ololo ballaaran ku qaadnay nadaafaddii dalka oo dhan, innakoo Ilaahina subxana raali gelinay, dadkana dalkeenana qurux iyo wanaag yani u horseedayna. Waxaan uga mahad celinaya dhammaan wasaaradaha iyo hay-ada kala duwan iyo ciidamada kala duwan.
Wasaaraddu waxay ka mid ahayd wasaaradihii lagu soo qaybiyey xaafaddan Koodbuur. Ilaa saakana shaqada waanu wadnay. Shaqadu si wanaagsan bay noogu socotaa. Waxaanu rajaynaynaa ilaa inta aanu ka gaadhano 12-ka inaannu wadi doonno. Waa waajibaad qaranayna wada saaran dalkeena inaynu hagaajinno, nadaafaddiisa ka shaqayno.
Halkan waxaa taagan shaqaalihii Baanka Somalilan qayb ka mid ah, iyadoo shaqaalihii kale ay hawshii kale ee qaranka ay hayaan. Nadaafaddu maalin kuma dhammaan karto, laakiin ujeeddada ka dambaysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ka leeyahay waxa weeye in dadka lagu baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay nadaafaddu.
Ololahan aynu ku jirnaa maanta waa ololo qaran oo madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaana leeyahay, haddaynaan inagu wax qabsan, cid wax idinla qaban mayso. Idinkuna kiina danta yara, kiina jilicdan sanle, isku naxariista, wax wada qabsada baan leeyahay.
Waan mahadnaqayaa dowladda dhexe oo garatay wixii ka tan weynaaday dowladda hoose, xafiiskii ka tan weynaaday in si olola ah loo galo. Aad baan ugu mahadnaqaya dowladda dhexe iyo madaxweynahaba.
Weli waxaan ku jirnaa kormeerkii iyo isku xidhkii degmooyinka kala duwan, ololihii qaranka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Iminkana waxaan ku sugannahay degmada Ibraahim Koodbuur. Guud ahaan ololuhu caasimadda si wanaagsan buu uga dhacay, waananu soo wada marnay degmooyinka kala duwan ee caasimadda.
Goobaha ay dowladda hoose Hargeysa ay ka waday ololahan maanta ka dhacay caasimadda Hargeysa ayaa waxaa kaloo ku helinayay qaar ka mid a shirkadaha dhinaca dhismaha oo iyana kaalin mug leh ka qaatay ololihii maanta, kuwaasi oo ay ka mid ahayd shirkadda Bare Construction. Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somalilan Cali Siciid Raygal iyo xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxay shirkadaasi ay ku bogaadiyeen doorka wadaninimada leh ee ay ka qaadatay ololihii ballaadhna ee maanta ka dhacay magaalada Hargeysa.
Anoo ku hadlaya afka degmada Koodbuur, ah guddoomiye degmada Koodbuur, horta waxa u arkaysaan dee degmada maanta inay la shaqeeyaan shaqaalaha dowladda hoose, shirkadaha dhismaha iyo ururada civil society-gu say u shaqeynayaan maanta waa arkaysaan. Saasay hawshu loo kala amabaxayaa, cid walbana meesheeda lagu kormeeri doonaa.
Runtii shirkadda Bare Construction Company oo runtii iyaduna muujisay quwad, shirkadda la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, Kibis, oo ah marka horeba shirkaddii shaqada haysay oo aynu maanta iyada caawinayno oo aynu shaqadii un la qabanayno, iyadana runtii waxay muujisay awooddeedii iyo qalab wixii ay lahayd.
Waxaannu annagu nahay shirkaddii Kiibis ee ku qorayd nadaafadda iyo qashinka Koodbuur. Halkan waxaannu ka caddaynayaa, ama anigoo ku hadlaya afka shirkadda Kiibis, in ay shirkadda Kiibis la arki doono wixii hore ee ay ka qabatay, oo aanu aan aaminsannahay in qashin yaroo la ururiyo mooye meelo qashino waaweyn iyo meelo hawli tuulan tahay inaan la arki doonin.
Arrintani waa policy madaxweynaha Somalilan uu hogaaminayo, waayo qashinka iyo nadaafadxumadu dhibaatooyinka faraha badan, foolxumo, xanuuno, mashaakil oo dhan bay wataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba kooxaha maanta wasaaraddeeda iyo isku gruubka nahay. Shirkaddan aad u qiimaha badan ee Bare Construction aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Qiimaynteeda markaan eegana, insha Allah taariikhda meel wacan bay ka gelaysaa.